Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo qorsheynaysa inay la wareegaan magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo kooxda ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wado aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ka socda magaalada Muqdisho, iyadoona shacabka iyo madaxda dalkaba ay si weyn ugu diyaar garoobayaan 1da Luuliyo oo dadka Soomaaliyeed ku weyn. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan mucaaradka oo ka fiirsanaya inay sii wadaan wadahadallada ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Waa Isniin, 30-ka Juun 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka wada aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo maleeshiyaadkii ugu badnaa ay shalay la wareegeen deegaanka Ceelqooxle oo Hiiraan ka tirsan. Al-Shabaab waxa ay ujeedkoodu yahay ama ay damacsan yihiin in magaalooyin badan oo Hiiraan ka tirsan ay gacanta ku dhigaan. Ciidanka dowladda ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqya wada, waxaana cabsida ugu badan ay ka taagan tahay inta u dhexaysa Moqokori iyo Aadan Yabaal. Kooxda maalmihii lasoo dhaafay jab ayaa kasoo gaarayey dagaalo ay kala kulmayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana kooxda laga saaray Masaajid Cali Guduud oo Shabeellada Dhexe ah, halkaas oo muddo badan ay haysteen. Hadda kooxda waxay rabtaa inay difaacato Aadan Yabaal oo ah magaalo istraatiiji ah, iyada ayaana gacanta ku haysa, halka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana ay rabaan in khawaarijta halkaasi ay ka xoreeyaan kana saaraan iyagoo awooddooda adeegsanaya. Xaaladda lama saadaalin karo, xili kastana cabsi ayaa taagan ama dagaal ayaa qarxi kara. Waxaana kooxda Al-Shabaab maanta ay sameeyeen isku soo baxyo ballaaran oo ku aadan ama ay ka sameeyeen aagga deegaanka Ceelqooxle, iyaga oo shacab badan halkaasi isugu keenay ama meel fagaaro ah, waxayna u jeediyeen khudbad. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmihii lasoo dhaafay kor u qaaday howlgallada ka dhanka khawaarijta, iyadoona magaalooyin badan kooxda laga saaray. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada kooxda ay ka wado aagga Moqokori wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Beri waxay ku beegan tahay 1da Luuliyo, maalin weyn ayayna dadka Soomaaliyeed u tahay. Waa markii gobollada koonfureed ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana xornimada ay qaateen. Sidoo kalena waa markii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Beri munaasabad weyn ayaa Muqdisho ka dhici doonta ama dhoola tusyo ballaaran oo uu kasoo qeybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacab aad u fara badan iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyadoona dhoolatusyada ay qeyb ka yihiin diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalinta berri ah qabanaysa dabaaldegii ugu weynaa ee loo dabaaldego 1da Luulyo kadib burburkii oo dalku galay. Berritole waxaa lasoo bandhigayaa, haddii oo la idmo, markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee dhowaan ay dowladda Soomaaliyeed iibsatay. Sidoo kalena xarunta ama barxadda Daljirka Dahsoon waxaa laga dhisay goob weyn oo loogu talagalay in madaxweynaha iyo madaxda kale ee qaranku ay fadhiistaan, halkaas oo dhoolatus ay ku samayn doonaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dabaabaadka dagaalka iyo hub casri ah oo dhowaan dowladda Soomaaliyeed ee hesha ayaa qayb ka ah dhoolatuska beritoole ee 1da Luulyo. Qof walba oo Soomaali ah ayaa markii ugu horreysay daawan doona qaranka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya xornimada 1da Luulyo, iyada oo ay qeyb ka yihiin markii ugu horreysay diyaarado dagaal oo casri ah oo aan ahayn xitaa kuwii helikabtarada ahaa ee sanadkii hore aynu aragna. Haddaba maxaa ka dhici doona beritoole magaalada Muqdisho? Muuqaal iyo faahfaahino ku saabsan ayaan kugula wadaagayaa. U malayn maayo qof Soomaali ah oo beritoole aan xuskaasi ku faraxsanayn inuu jiro. Muuqaalkan haddaba hadduu kusoo gaaro, waa kaadi leegta iyo sheerta meel dheer nagula gaarsii. Akhbaartan farxadda lana qof walbo Soomaali ah iga gaarsiiye. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed oo meel walbo dunida ka joogtaan. Beritoole haddii Alla idmo waxaa loo dabaaldegayaa 1da Luulyo oo ah maalintii xornimada. 1960-kii ayay ku beegan tahay maalintii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed, sidoo kalena ay midoobeen goboladii waqooyi iyo koonfur ee lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliya. 65 sano kadib Soomaaliya ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradan mid ka duwan dhammaan sanad guurooyinkii aynu soo aragnay kadib burburkii oo dalku gala.
Berri haddii Alla yidhaahdo waxaa magaalada Muqdisho lagu qabanayaa munaasabadii ugu weyneed ee intaasi la arko, waxaana munaasabada berritole qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo Muqdisho iyo hareeraheedaba ku samayn doono dhoolatus military oo aan caadi ahayn. Sidoo kalena ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd military, booliis, asluub, waxay dhammaantood qeyb ka yihiin fantasyaha berritole, iyada oo lagu soo bandhigi doono ciyaaro kala duwan. Fagaaraha ama barxadda Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa loo qorsheeyey inay noqoto halka ay madaxdu istaagayaan, iyada oo halkaasi laga dhisay goob loogu talagalay in madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi istaago si uu u daawado dhoolotuska ay samayn doonaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee loo asteeyey in beritoole lagu weyneeyo munaasabadda 1da Luulyo. Sidoo kalena waxaa qorshuhu yahay in caawa la qabto munaasabad weyn oo calansaar ah, taas oo la filayo inay ka dhacdo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalku uu galay diyaargarowgii ugu weynaa ee munaasabadan, iyada oo markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo hareeraheeda ku noolba ay si toosa u arki doonaan diyaaradaha dagaalka oo qeyb ka ah, iyaga oo sida ama hawada kusoo bandhigi doono calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii tani waxa ay muujinaysaa inay Soomaaliya soo kabatay oo dowladnimadeeda maalinba maalinta ka dambeysa ay dib usoo awoodeysanayso. Muddo dheer dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo saluug ka muujinaya tabarta iyo tayada dowladda Soomaaliyeed, laakiin hadda shacabku waxay dareemayaan dowladnimo iyo awood, iyada oo la rajeynayo in dowladnimada Soomaaliyana ay sii weynaato siina adkaato marba marka ka dambeysa, gaar ahaan marka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta laga adkaado oo dalkan laga saaro. Soomaaliya waxay noqon kartaa mid ka mid a dalalka dunida ugu awooda badan dhaqaale iyo military intaba. Haddaba waan eegi doonaa warbixinada la xiriira 1da Luulyo oo bilaabanaysa caawa. Waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hele. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka fiirsanaya wadahadallada ay la lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona tani ay u sababeynayaan in madaxweynuhu uu ballanta ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay mar uu hadlayay wuxuu weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo shacabkana runta u sheegay. Wuxuu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadallada beenta ah ee siyaasiyiinta mucaaradka ka soo yeeraya aan marnaba loo dulqaadan karin, shacabkana laga rabo inay markaasi iska daayaan ama aysan dhegaysan hadallada mucaaradka.
Maya, inuu nolol karaamo leh oo sharaf leh oo madaxiisa uu kor yahay inuu ku noolaadaan rabnaa, waana heli karnaa, waana haysanaa waxaan ku noqon lahayn. Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta kasoo dumaya, baddaa inta kasoo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo. Ogaada, meel idima wada, waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto, wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxaa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa, dalkan maxaa ka damacsan tahay, aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay, itus dheh. Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal ma aha. Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas'uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas'uul kaa noqdo raba, weydii, weydii su'aasha ah: maxaa ila rabtaa, seed rabtaa inaan u noolaada berri? Soo ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligeed ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro. Ma kala ficnaa karno, waa wada ficnaanaynaa, waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhibaataysnaanaynaa. War dalkan iyo dadkan maxaa ka damacsan tahay? Bal ra'yi waa rumoobay, ra'yigiisii riyadii waa rumowday iyo ma rumoobay waa hawl kale, waa hawl kale. Laakiin horta marka hore qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Laakiin maanta o dhan haddaan 2 saacna intuu sii socdo, 3 saacna xagga kale u socdo, berrina aan dhinacaas aado, maanta kale aan dhinac kale aado, suurtagal ma aha.
Maanta wax fiican dadka inta u sheego, beri inaan haddana ka bedelo, wax kale u sheego, suurtagal ma aha.